Kii hore ee kooxda Manchester ayaa miiska yimaaday. Hala neefiyo waras wadaa, hala dhegeysto buuqa, maxaa waaye, hala daayo igaarka Macaulay ka neefiya. Haye, soo hadal. Wuxuu dhahay inaan ka hadlaa rabaa waxyaabo badan. Maxaa kamid ah Allah? Wuxuu dhahay horta wuxuu ka hadlay dhowr arrin ka hadlay ee ku jirto Declan Rice, xidiga birta ah, xidiga sanadka, mashiiga nadiga Arsenal ayuu ka hadlay. Balse waa kormarina kuwa kale. Wuxuu dhahay imaashihii Ronaldo dhahay waxay naga ahayd ku xumeeya deriskiin Man City, nagama ahayn u dhahay xidig ahaan usoo qaata ama wuu anfacayaa ama waxuu itirayaa, laakiin wuxuu dhahay wuxuu naga bi'iyey ayaa ka weyneyd wax aynu ka helnay. Laba, wuxuu ka hadlay Jude Bellingham, ninka maanta Real isku haayo, Real lama taabtaanka ka ah, goolaliyaha u ah, asagaa noo yimaado dhahay inaan yaraa rabaa Yusuf Manchester isu dhaweeya, boos halaysiiyo. Wuxuu dhaha marka waa isku laalaabanay aniga iyo Alex Ferguson iyo madaxdii, waxaan adinkan cunugan waa yari halaa boos mu heeno, yuuna khasaarinin, lacag ma gelinayno, iska dirno. Wuxuu dhaha marka aniga waxaa dalbaduu dhahay Erling Haaland. Wuxuu dhaha Haaland hal ii keenaa dhahay. Waxaa la hor ka dhacadayniyo cunuga halka bidixa oo halka luga meel ma aadayo, faraha ka qaad a. Maantana wuxuu dhahay Haaland goolasha uu dhaliyey iyo kulmada uu saftay waxaa tiro badan u dhahay goolasha uu dhaliyey. Waxaa lama soo laab soo laab. Wuxuu dhahay aniga waxaan ku dhowuu dhahay Rice, waan u sheeguu dhahay Manchester haddee Rice soo qaadan weysiin waa ka shalaynaysu dhahay. Maanta wuxuu dhahay arkin inuu yidhi inuu West Ham joogo, laakiin wuxuu dhahay wuxuu noqonayo dhahay xidig lagu iibsan doono 100 iyo wax ka badan. Nin kabtana maaha. Waxaa lii arkay inaa sheekeynayo oo qoslaayo, ninkaan waa sheekeynaysaa, hadallee wadaa, qosla ka sheekeynaysaa. Mayuu dhahay ani waa ku dhow dhahay Rice keentaan Manchester waxay noqonaysaa dhaha kooxaha loogu cabsida badan yahay sida ay ahaan jirtay 2006dii iyo shantii iyo sideedii, ma fahanti? Laakiin wuxuu dhahay hal qof oo iga soo hoos qaado ayaa waaye. Haddaa maanta iweydiisu dhahay Rice xidig fantastic-ga waaye, Arsenal way ku heshay. Maanta ma ii sheegi kartaa u dhahay Arsenal sida Rice uu ugu soo baxayo markuu ciyaarayo? Wuxuu dhahay waa xidigii qadka dhex iyo weerarka isku xirayo dhahay, xidig daafac isku xirayo. Wuxuu dhahay marka laakiin markaa dhahaya Rice ha rabaa, waxaa lii arkay nin sheekeynayo. Ani ahaan wuxuu dhahay maanta aniga maanta wuxuu dhahay banaanka joogo dhahay, laakiin waa oguhu dhahay dadkii waagaas diiday inay maanta ka shalaynayaan inay shala soo qaadan waayaan Rice.